Wacanoo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada Villa Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey siyaasiyiintii ka soo goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisa ayaana Villa Soomaaliya kulan muddo hal saac iyo badh ah waxa ay la yeesheen siyaasiyiintaas. Laakiin inta ayna gelin bal hadda kulankaasi waxyaabihii ay uga wada hadleen siyaasiyiinta ka soo goostay Madashii Samata Bixinta iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu ku horraynaynaa qaabkii ay u soo macsalaameeyeen saaxiibadoodii hore ee Madasha Samata Bixinta iyo tallaabooyinkii ay Villa Soomaaliya qaaday ka hor inta ayna siyaasiyiintaasi ka soo bixin ama ka soo dhaqaaqin amaba ka soo goosanin Madasha Samata Bixinta. Aan ku horrayno habeennimadii xalay ahayd, xilli cawaysinkii ah, waxaa kulan isugu yimid xubnihii Madasha Samata Bixinta. Dabcan waa xubnaha ka baxay ama ka soo goostay iyo kuwa hadda weli baaqiga ku ah. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay laba qodob oo keliya. Labadaasi qodob ayaa waxay ahaayeen oo labada dhinac ay kaga wada hadleen, yacni arrinta bixitaanka iyo sidoo kale waxa ay noqonayaan markay meesha tagaan ama ay yacni ka baxaan iyagu. Qodobka koowaad, labada dhinac waxay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen qodobadii kulamadii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya iyo madasha yacni ay ka wada hadleen. Waxaana ay sheegeen maadaama iyaga waa siyaasiyiinta baxaya iyo kuwa joogaya aanay isku aragti ahayn inay goostaan in ay madasha ka baxaan. Waxa lagu kala aragti duwan yahayna ay tahay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan uu ka tanaasulay, waa sida iyagu ay ku doodayaan, oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha ay doortaan baarlamaanku oo aan doorasho qof iyo codol lagu soo dooran, sidoo kale in xisbiyadii la furay oo madaxweynuhu iyadana uu ka tanaasulay, sidoo kale madaxweynuhu uu ka tanaasulay xilka qaadiddii ra'iisul wasaaraha. Maadaama qodobadaas uu madaxweynuhu ka tanaasulay, waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin, sidaa daraaddeedna ay u baxayaan. Waa qodob. Ee waxay yidhaahdeen, saaxiibayaalow, waxaan idinku boorinaynaa inaad nala mid noqotaan oo aad na soo raacdaan oo aynu maxaanku idhaahdaayto madaxweynaha yacni halkaas kala jaan qaadno. Qodobka labaad, waxay sheegeen oo ay madasha u sheegeen in ay diyaar u yihiin yacni mucaaradnimo ee aysan toos ugu biiraynin Villa Soomaaliya. Haddii yacni wax loogu biiro ama lagu raaco la arkana waa goonideeda yidhaahdeen, laakiin hadda waxaan u soconnaa inaan noqonno mucaarad yacni kursiga kula tartama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna qancay waxyaabihii uu madaxweynuhu yacni ka tanaasulay. Mucaaradkaasi marka muxuu noqonayaa? Waxay sheegeen inay furanayaan xisbiyo oo haddii yacni intoodu ay isku aragti noqdaan waa sax, hal xisbi waan furanaynaa, haddii kale nin walba xisbi buu furanaya. Marka annagu mucaarad qabow, edab leh, si deggan wax ku raadiya ayaanu noqonaynaa oo yacni waxaan sii ahaanaynaa mucaarad. Inima yahuto macsalaama daysanaa la yidhi, saasay ku soo tageen. Okay, Villa Soomaaliya maxay tahay tallaabada ay u sii qaaday yacni soo dhoweynta xubnahan?
Xubnahan oo dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan, waxay Villa Soomaaliya sii qaaday tallaabooyin ay ku soo dhoweynayso. Dabcanna yani ay dad badani aaminsan yihiin in yacni layskuba ogaa oo markii horeba ay ahaayeen kuwo villada wakiil uga dhex ahaa madasha samata bixinta. Villadu sidaa aad wada og tihiin, shalayto kooxda ku magacaaban guddiga doorashada iyo maxaanku idhaahdaayto xuduudaha waxay ku dhawaaqeen inay muddo 2 toddobaad ah dib u furayaan diiwaangelinta ururada iyo dadweynaha. Yacni waa tallaabo la doonayo ra'yul caamka guud in lagu khaldo. Horey waxaa la yidhi waa la xidhay oo muddadii kama dambaysta ahayd waa la soo afjaray, yacni weliba diiwaangelinta ururada. Diiwaangelinta dadweynahana iyadana waa tii dhowaan la soo xidhay ee guddigu ay sheegeen Muqdisho keliya 1 milyan oo qof dad gaadhaya in ay isdiiwaan geliyeen. Haddana dib baa loo furay oo Villa Soomaaliya dib u furta si xubnahan fashilmay ee ka soo baxay madashii yacni loogu muujiyo bulshada inay yihiin mucaarad ka wanaagsan ama mucaarad la jaan qaadaya dowladnimada Soomaaliya, kana wanaagsan kuwa ay ka soo tageen. Oo kuwa ay ka soo tageen waxaa lagu shaabadaynayaa in ay yihiin mucaarad yacni hogaamiye kooxeedyo ah oo doonaya in ay dalka qalalaase iyo amni darro ka abuuraan. Marka kuwii saxda ahaa waxaa jaanis loo siiyey oo fursad loo siiyey in ay xisbiye furtaan, dib diiwaangelintii loogu furo, ay maxaanku idhahdaa taageerayaashooda ka dalbadaan inay isdiiwaan geliyaan. Waa maxay taageerada ay Shariif iyo leeyihiin, maxaanku idhahdaa ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo meel ay taageere ku leeyihiin? Kolley anigu ma garanayo, laakiin waa sida yacni ay Villa Soomaaliya ay wax u dhigayso. Tallaabadaasi marka ay Villa Soomaaliya sii qaaday waa tallaabo yacni lagu muujinayo yacni in dowladdu ay diyaar u tahay siyaasi kaste oo mucaarad ku ah iyada, haddiiba uu ka qaybgelayo doorashada, in la siiyo fursad uu isku diyaariyo, urur ku samaysto, kadibna uu ka qayb galo tartanka ururada. Haddii xisbi uu noqonayana dee uu halkaa ka soo dallaco. Aynu ka gudubna marka labadaa qodob oo kale ahaa kulankii ugu dambeeyey ee xubnihii ka goostay madasha ay saaxiibadoodii hore la yeesheen iyo usii diyaargarowgii ama soo dhoweyntii Villa Soomaaliya oo yacni tallaabadii koowaad ay qaaday ahayd in loo sameeyey saaxo ay yacni maxaanku idhahdaa isku muujin karaan. Okay, kulanka maanta Villa Soomaaliya waxaa gelinkii dambe ama bacdal duhur tegey, inta aniga la ii xaqiijiyey, afar xubnood oo ahaa xubnihii madasha ka soo baxay. Xubnahaasi waxay kala yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isla guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Guuleed, dhowaanna ahaa afhayeenka yacni madasha. Kadib markii ay yimaadeen, kulanku waxa uu ahaa yacni kulan si aan caadi ahayn loogu diyaar garoobay. Waxaa loo soo dhoweeyey si aad yacni maaragtay u sarraysa oo marxabayn badan ayaa ka muuqato. Kaamaradaha oo dhanna waa laga qariyey oo haba yaraate eh looma ogolaanin. Dabcan waa laga yaabaa yacni inay shakhsiyaadii si gaara u duubeen, laakiin warbaahintu dibad joog bay ka ahayd. Laakiin si aad u heer sarraysa ayaa loo soo dhoweeyey. Kadib iyaga iyo madaxweynaha kulan saacad iyo bar qaatay ayay yeesheen. Dabcan maadaama aan saxaafad yacni joogtay jirin, labada dhinacna aysan ka hadlin, wixii laga sheegaa yacni waa mala awaal oo waa wax aan la dhihi karin Waa xaqiiq. Laakiin sida xoguhu ay sheegayaan, yacni labada dhinacna ay dareen ahaan u muujiyeen, innagoo qodobadii hore tix raacayna, qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlay kow waa in ay isu diyaariyaan yacni soo bandhigidda xisbigii aan hore idinku sheegay ee loogu magac daray Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed inay ku dhawaaqaan, dowladduna ay fursaddii siinayso kalana shaqaynayso sidii ay yacni xubnahaasi u heli lahaayeen madal camiran oo ay kaga dhawaaqaan yani xisbiga ama ururka, oo ay ka soo qayb galaan xildhibaano badan, bulsho badan, yacni madasha loo camiro. Dhaqaalihii ay isticmaali lahaayeen xoogaa fiican bay qaateen baa la leeyahay, oo yacni meesha afarta oday nin walba xoogaa buu horey usii qaatay, waxba laysuguma darin, sababtoo ah iyagii baa yacni maxaanku idhahdaa mid waliba baangadiisa uu dhinac u wataa. Muhiimaddu marka waxay tahay in si saraaxad leh ay dhinacyadu u wada hadleen, si maaragtayto loo diyaariyo mucaarad indhaha caalamkuna ay yacni fahmi karaan ama garan karaan kuwa ay yihiin, bulshada Soomaalidana yacni loo sheegi karo, iyaguna muujiya dhaqdhaqaaqyo mucaaradnimo haddana muxaafadnimo. Oo waa maxay? Maadaama ay horeyba u sheegeen inay ku qanacsan yihiin qodobadii madaxweynuhu uu ka tanaasulay, in ay si cad u sheegaan oo madasha lagu soo bandhigi doono xisbigooda ay ku dhaleeceeyaan saaxiibadoodii hore oo ay ku tilmaamaan yacni kuwo aan kalsooni badan ka haysanin yacni bulshada Soomaaliyeed, oo tanaasulkii madaxweynuhu uu u sameeyey inta ku qanci waayey ka doorbiday qajajac iyo qori caaraddii inay wax ku doonaan, laakiin iyagu ay ku qanceen oo ay diyaar u yihiin doorashadaasi la gelayo inay ka qayb galaan, calafkooda qaadaan, haddii madaxweynuhu guulaystana ay garab istaagaan, haddii kalena ay maxaanku idhaahdaato kolba ciddii guulaysata ay macooda noqdaan, hadday iyagu guulaystaanna ay halkaa ka sii wadaan. Yacni barnaamij Villa Soomaaliyana lagu muujinayo in yacni ay nidaam dimuqraadiya oo sax ah oo la fahmi karo yacni ay ku guda jirto taabagelintiisa, kuwan kalena ayna diyaarba u ahayn nidaamka dimuqraadiga inay ka qayb qaataane ay yihiin balaayo qori dable la wareegaysa. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gool siyaasadeed oo aan caadi ahayn ayuu la ciyaaray mucaaradka. Shabaqana wuxuu ku hubsaday gool aan la ogaan doonin yacni sida uu waxtar u yeelan doono ama sida uu u noqon doono gool yacni guul taariikhiya u noqda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waayo waxa uu u yeeshay yacni awood mucaaradka inuu dhex galo, in uu iyaga tashuush ku dhex furo, in uu kala qaybiyo, haddana qayb la yaqaano oo macquula uu ka soo fuqsado ama horey ha ugu darsado ama yacni maxaanku idhahdaa farsamooyinku waa badan yihiin. Odayaashuna rajo badan kama qabaan, waa kuwan hadda yacni dhinaca ka soo goostay madashii yacni taageero ay bulshada Soomaaliyeed ka dhex helaan inay wax ku noqdaan rajo badan kama qabaan. Waayo anaaba kuu tirinba Shariif Xasan Sheekh Aadan ismalihi kolley anigu tabay iyo Bakool tago ayuunba wax un taageeraa ka soo helaya, ismalihi. Sidoo kale Mursal oo isna ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee kan hadda jooga ka horreeyey, u malayn maayo ta meesha tago Bay iyo Bakool inuu wax uun taageero ah ka soo helayo, waayo lagumaba arkinba yacni saaxooyinka siyaasadda ee wuxuu ahaa yacni xubin Kolba meel loo magacaabo yuu ahaa. Xagga actifnimadana Shariifka 100% kaga horreeya. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid umalayn maayo wax uun taageero ah meella inuu ka helay, xataa Qardho oo ah meesha uu ka soo jeeday, bal Puntlandta kale ha ii dambayse, isma lihi inta tago unbuu wax uun taageeraa ka soo helaya. Haddana maba tegi karaba oo isagoo arrimahan ka duulaya halkaa ma aadi karo, laakiin isagoo Cumar Cabdirashiida waa tegi karaa dabcan, uma tegi karo olole iyo doorasho iyo wax noocaasa. Puntlandna dee waaban ognahayba doorashadan bannaankaasay ka joogtaa. Marka Daahir Maxamuud Gelle isna waa sidoo kale, waa asal madoorshe, afar asal madoorshe weeye, laakiin Villa Soomaaliya macno weyn u sameeyey, macno weyn ayay Villa Soomaaliya u sameeyey, sababtoo ah odayaashan oo Soomaalina ay og tahay yacni waxa ay yihiin ayaga indhaha caalamka iyo in warbaahintu sheeg sheegto oo mucaaradkii kala jabay oo qayb ka mida ay soo gashay, ay ku qanacday dimuqraadiyadda iyo maxaanku idhahdaa cadaaladda Xasan Sheekh, wax weyn bay Villa Soomaaliya u tahay. Muhiimaddu marka waa maxay? Muhiimaddu waxa ay tahay in maalmaha inagu soo foolle aynu sugayno dhaqdhaqaaqyada iyo maxaanku idhahdaa ololaha ballaadhan ee isdiiwaangelinta, maxaanku idhahdaa xubnahan iyo ku dhawaaqidooda xisbiga shacabka Soomaaliyeed. Waa laga bedeli karaa magaca, magac kale waa loo bixin karaa, laakiin inta aan ka ogahay waa xisbiga shacabka Soomaaliyeed wax la yidhaahdo inay wataan oo jeebka ku wataan oo ay uun ku dhawaaqi doonaan, uuna hogaamin doono maxaanku idhaahdaa ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, musharaxna uu ka noqon doono ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu musharax ka noqon doono, Shariifna uu guddoomiye ka noqon doono. Ma garanayo Mursal iyo maxaanku idhahdaa Geelle iyagu ma xisbigay ku dhawaaqi doonaan mise kuwan ay barankafayl ku noqon doonaan oo ay yacni ku dabafayli doonaan. Waxay dooniba ha noqoto, tallaabada maanta ka dhacday Villa Soomaaliya waa mid marka si dhaba loo hadlayo aan waxba ka beddelaynin xaaladii siyaasadeed iyo murankii doorashada iyo dastuur beddelka, waxba ka beddelaynin. Waayo mucaaradka dhabta ah waa la yaqaanaa, waa kuwa yacni dowladda la xisaabtami kara oo shacabku la xisaabtami kara oo maxaanku idhahdaa siyaasad iyo bulsho ahaan ula xisaabtami kara, haddii loo baahdana tallaabooyin ciidan qaadi kara oo ay ka hor istaagaan hanaanka sharci darrada ah ee Villa Soomaaliya. Waxaan leenahay marka bal hadda aynu u wada dhegtaagno labada toddobaad ee ay qabteen guddiga kooxda Xasan Sheekh ee doorashada ugu magacaaban, yacni meesha ay saldhigato hawsha haatan u muuqata mid yacni siyaasaddii Soomaaliya xoogaa waxbedel, xoogaa isbeddel ah ku keentay, gaar ahaan dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale madashii mucaaradka baaqigoodu tallaabada ay qaadaan. Waynu fiirinaynaa, waynuna la socon doonaa dhan walbana. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala horey u socda ee akhyaaray tan iyo barnaamijyada xigay intaan isugu imaanayno, waa Galad Xasan oo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado.